Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkeena caawa. Warbixinadan idila wadaagi doono barnaamijkeenana aad ku daawan doontaan haddii Rabbi laga helo waxaa ka mid ah
wararkii ugu dambeeyey agaasimihii hore NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ku dhawaaqay go'aan lama filaan ah, iyo Fahad Yaasiin oo si rasmi u xaqiijiyey inay kala guureen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xogta go'aanka yaab kale ee kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, ahaana la taliyihii hore ee amniga qaranka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog iyo macluumaad culus oo la xidhiidha tallaabada yaab kale uu qaaday agaasimihii hore ee NISA ee ugu dhawaaqay in ay kala tageen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi la xidhiidha ayaanu caawa wararkeena kusoo qaadi doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono faahfaahinadii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo awaamiir cusub ka soo saartay isticmaalka badda dalkeenna. Haddaba maxay tahay amarka yaab kale ee dowladda Soomaaliya ka soo yeeray? Macluumaad iyo xogo xasaasi ah oo arrintaasi ku aadan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa wararkeennan aad ku daawan doontaan mid ka mid ah xildhibaanadii taageeray Itoobiya oo raaligelin la yaab la bixiyey. Haddaba waa kuma xildhibaankan raaligelinta bixiyey kala horeetana si la yaab la ugula saftay dowladda waddanka Itoobiya? Barnaamijkeenna ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Iyo Muuse Biixi oo go'aanka la xidhiidha xiisadda kala dhexisa dowladda federaalka Soomaaliya mar kale kaga dhawaaqay magaalada Boorame, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordho ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Mar kale kula wacan wanaagsan ayaanu idinleenahay saaxiibayaal. Caawa waa habeennimo markaasi Axada Isniin ay soo geliso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da Sebteembar sanadka 2024. Wararkeena ayaanu caawa ambaqaadi doonaa. Wararkeena waxaanu ku bilaabi doonaa caawa islamarkaasina ugu horeysiin doonaa warka yaabka leh ee kasoo yeeray agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ugu dhawaaqay go'aanka lama filaanka ku noqday kooxda madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda ee nabadii nolol, kaasi uu ku aadan inay kala tageen isaga iyo madaxweyne Farmaajo. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo iyo agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ku dhawaaqay inay dhammaatay wada shaqayntii siyaasadeed ee kala dhexeysay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku yidhi: laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebteembar 2024, waxaa soo idlaatay wadajirka iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana cid walba u caddeynayaa inaanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho. Haddaba waxaanu halkan idinkugu akhrin doonaa war-saxaafadeedka ka soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee uu caawa sida adag ugu qeexay mowqifkiisa ku aadan kala tagga isaga iyo madaxweyne Farmaajo. Waxaana uu ku bilaabay: waxaa muddo ka badan 10 sano saaxiibo siyaasadeed aheen madaxweynihii sagaalaad ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale muddo ka badan 5 sano maamulkii uu hogaaminayey ayaanu ka soo qabtay xilal kala duwan oo ii sahlay in dalkayga iyo dadkayguba si hufan oo daacadnimo ay ku dheehan tahay aan ugu adeego, anigoo dhowraya waayaha si wanaagsan ee aanu isla soo qaadanay, misna ilaalinaya dhaqanka suuban ee madaxweyne Farmaajo, kana fogaanayo inaan faahfaahin ka bixiyo sababaha keenay inaan kala tagna aniga iyo Farmaajo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed la socodsiinayaa go'aanada soo socda. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhdu ku beegan tahay 1da Sebteembar 2024, waxaa soo ilaatay wadajirka iyo wada socodkii siyaasadeed ee aan la lahaa madaxweynihii hore ee dalka mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana cid walba u caddeynayaa inaanan qayb ka ahayn ololihiisa siyaasadeed ama doorasho, ayuu Fahad Yaasiin hadalkiisa raaciyey. Waxaan leeyahay dhammaan saaxiibada aan tala wadaagga nahay, waxaa la yeelan doonaa wadatashi iyo weliba kulamo gaargaara oo lagu anisanayo ambaqaadkayga cusub ee siyaasadda, waxaana idinla soo wadaagi doonaa xilliga ku habboonaato, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. 3, waxaan si mug iyo maqaam buuxa leh ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mas-uuliyadihii uu ii igmaday iyo kalsoonidii uu ii siiyey intii uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda, waxaana u rajeynayaa mustaqbal wanaagsan, ayuu hadalkiisa raaciyey. Gabagabo, waxaan raaligelin buuxda aan siinayaa cid walba oo dhibsata go'aankan lama filaanka ku noqday, waxaanse ugu qaboojinayaa in tallaabadan ay tahay danta guud ee qaranka u adeegaysa kana fogaanaysa dan shakhsi ah, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Fahad Yaasiin warkuu soo saaray ayaa yaab iyo amkaa ku noqday kooxda madaxweyne hore Farmaajo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Daba daawade, maxay kula tahay go'aankan ka soo yeeray agaasimihii hore ee NISA iyo waqtiga xasaasiga ah ee uu ku soo beegmay? Qodobada kale ee barnaamijkeena ku jira haddaan fiirno, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay awaamiir cusub ay ka soo saartay isticmaalka badda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday awaamiir cusub oo lagu soo rogay maraakiibta isticmaalaya biyaha Soomaaliya. Maraakiibta soo galaya ama isticmaalaya badda Soomaaliya, dowladda waxay ku amartay inay sitaan calanka Soomaaliya, taasi oo qeyb ka ah istaraatiijiyad ballaaran oo lagu wanaajinayo amniga qaranka iyo sidoo kale u hoggaansanaanta shuruucda dalka u yaala. Sidoo kale waxaa la farayaa maraakiibta isaga kala guusha badda Soomaaliya in marka hore ay ogaadaan islamarkaasina u hoggaansamaan nidaamka uu dejiyey ee ay dejisay wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowladda Soomaaliya. Awaamiirtan ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo kormeerka iyo xakameynta dhulbadeedka Soomaaliya, siday sheegtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale dowladdu u aragtaa awaamiirta cusub kuwa hoosta ka xariiqaya sida Soomaaliya u dooneyso inay ku xoojiso amniga baddeeda, loogana ilaalinayo falal sharci daraha, sida warka lagu yidhi. Tallaabadan ayaa ku soo aadayso xilli Soomaaliya dhowaan heshiis difaac ay la gashay waddanka Turkiga, iyada oo uu ka caawin doono ilaalinta amniga baddeeda ilaa iyo muddo 10 sano ah. Arrimahan oo dhan ayaa imaanaya xilli dowladda Federaalka Soomaaliya xoogga saareyso sidii meesha looga saari lahaa isafgaradkii xadgudubka ku ahaa qarannimada Soomaaliya ee Itoobiya ee la gashay Somaliland, kaasi oo Addis Ababa u ogolaanayso in ay soo gaarto biyaha dalkeena. Artayda qodobkaasi ku aadan hoos ayaad noogu reebi kartaa. Warbixinada kale ee barnaamijkeena ku jirana haddii aanu fiirino, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo taageeray Itoobiya ayaa raaligelin bixiyey. Xildhibaan Mukhtaar Saajid oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaasina ka mid ah xildhibaanadii shalay taageerada u muujiyey Itoobiya, ayaa maanta war cusub soo saaray isagoo ka laabtay mowqifkiisa hore. Saajid oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa raaligelin buuxda siiyey guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, kadibna taageero u muujiyey dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama kal hore uu taageeray dowladda Itoobiya. Xildhibaanka ayaa ku dooday in hadalkiisa si qaldan loo dhigay, islamarkaasina looga faa'iideystay kicinta xaaladda taagan. Itoobiya ayuu sheegay inuusan taageeraynin maruu sii hadlayay. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ay taageereen Itoobiya, isla markaasina ay si cad ugula safteen in Itoobiya aanaan laga bixin gobolada Baay iyo Bakool ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arsaga qodobkaasi ku aadanna hoos noogu reeb. Warbixinta ugu dambeysa warkeena haddaan noo soo qabto, Muuse Biixi ayaa go'aan la xiriira xiisadda Soomaaliya kaga dhawaaqay Boorame. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaaba halkaasi, islamarkaasina waxa uu arrintaasi ka bilaabo qorsho oo uu xal ugu raadinayo xaaladda reer Awdal. Muuse Biixi oo khudbad u jeediyey dadweynihii soo dhaweeyey ayaa kala hadlay arrimo ku aadan xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee uu maamulkiisu la galay dowladda waddanka Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland ayaa xiisadda dab ku sii shiday, waxaana uu weerar afka ku qaaday dowladda federaalku uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Biix ayaa mar kale ku celiyey diidmadooda Masar, waxaana uu ku eedeeyey in dowladda Soomaaliya inay u yeeranayso hal dowlad oo markaa ay dab ku sii shidi karto gobolka Geeska Afrika, sida uu hadalku dhigay. Yeerista Masar ayuu sheegay inaysan waxba u dhimi karin heshiiska dowladda Itoobiya ee la gashay Somaliland. Wararkeenana caawana inta nabadgelyo.